Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta kulan ballaaran u furay in ka badan 80 xubnood oo ka kala socda deegaamada hoos yimaada gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka xarunta gobolka Sanaag, waxaana soo qabanqaabiyey Akaademiga Nabadda iyo Horumarka qeybteeda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana ka qayb galay xildhibaano, waayeel, waxgarad, haween iyo martisharaf aad u tiro badan oo dhammaantoodba ka kala socday deegaamada hoos yimaada deegaanka gobolka Sanaag. Kulankan oo socon doona muddo 2 cashaa ayaa waxaa lagaga hareysan doonaa sidii wax looga qaban lahaa ceshimada dhulka iyo muranada ka dhasha deegaamaysiga iyo seerayaasha. Waxaana kulanka ugu horeynba ka hadlay Cumar Aadan Yuusuf oo ku hadlayay afka Akaademiga Nabadda iyo Horumarka oo ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo macnaha uu xambaarsan yahay.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda oo Akademiga Nabadda iyo Horumarinta u qabtay magaraysaa xubnaha kala gedisan ee bulshada, odayada, aqaasha, waxgaradka, maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaanada, dadka magaraysaa ku taxalluqa arrimaha deegaanka sida dhuldaaqsimeedyada, ceshiimooyinka iyo dadka dhulka had jeer ka ganacsada ayay ka kooban yihiin. Waxaanu socon doonaa muddo 2 cishaa iyo maalin ku horreysay oo xog urursi ahayd oo aanu dhinaca maamulka gobolka iyo dadkaas ka aragnay. Ujeedada ugu muhiimsanna waxa weeye in xog rasmiga laga helo dhibaatooyinka rasmiga ee ka taagan dhinaca deegaanka, gaar ahaan dhinaca dhuldaaqsimeedka, oo akademi ahaan aanu doonayno in looga howlgalo sidii loo qaban lahaa shir.
Gabagabadiina kulankan waxaa si toos oo furay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku dheeraaday ahamiyadda uu kulankani u leeyahay waayeelka iyo waxgaradka deegaamada hoos yimaada deegaanka gobolka Sanaag.
Wax loo qaban lahaa deegaanka ama deegaanada Somaliland oo dhan, dhulka cashimeedka, dadka dhulka xidhmaysta, dhuxusha, waxyaabaha nabadgelyo darrada sababa oo dhan in aan isku wadaarsadaan. Halkaasoo ay isugu yimaadeen cuqaalo aada fara badan oo ka kooban ilaa 45 caaqil, aqoon-yahano, golaha deegaanka. Waxaan isku wadaarsanay aqoon iswadaarsigaas oo lagu gorfeynayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka xaalufinta dhulka iyo nabaadguurka iyo seerayaasha la xidho ee ninka qori xidho dhulka daaqsinta loogu talagalay dadku ay xoolaha daaqsanayaan. Kulankuna waa noo furan yahay.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.